العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية، شوقا على درب الأماني، بحياتنا لنعيشها.
Qiso midka ugu macaan, qiso midka ugu quruxda badan oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay.
Yani qofka wanaagsan markii la arka wanaag iyo khayr iyo bishaara la soo xasuustaa. Ay hadalkooda maxaa keenay yaa
Nebi Yacquub, anaga waa ogtahay walaalkiina waa jecelnahay, waxaan rabnaa waxay tahay in walaalkiina u raaco aan isla ciyaar.
U baahan tahay jacaylkayga, dadkaas cafi, anigana waan ku cafinayaa dadkaasna wax.
شوقا على درب الأماني، بحياتنا لنعيشها.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. نبي يوسف عليه الصلاة والسلام waxaa damacday waxay tahay habeenayda uu qabay ninka maamulayay magaalada Misr. Kadibna Nebi Yuusuf wuxuu ku yidhi waxay tahay: "Macaada Allah, Ilaahay aan ka magangelayaa inaan sameeyo falxumadan aad ila damacsan tahay." Kadibna wuxuu u orday waxay tahay albaabka, way ka daba orday, qamiiskiisa gadaal ayay ka jeexday. Kadibna albaabka waxaa soo galay waxay tahay ninka maamulayay magaalada Misr, ninkeedii ayaa soo galay. Kadib isla markii waxay ku tiri waxay tahay: "Ka waran qof ehelkaagii la raba xumaan inuu ka sinaysto? Soo ma ahan abaalmarintiisa in xabsiga la geliyo ama la cadaabo?" Kadib wuxuu yiri waxay tahay Nebi Yuusuf: "May, ayada ayaa xumaantan ila damacday, rabtay inay i xoogto." Kadibna waxaa dhacday waxay tahay in labadooda dhexdooda lasoo galo. Maxaan ka baranaynaa casharkaas iyo waa maxay waxyaabaha loo baahan yahay inaan ka barano?
Xaqiiqatan Abubakar, yani subxaan Allah, markaad mashhadkan aad fiirsato waa mashhad aad iyo aad u cajiib badan.
Si fiican.
Sababta waxay tahay ayada yani khitada ay dhigta ama balaanka ay u baahan waxay ahayd Nebi Yuusuf inay xoogto.
Si fiican.
Wayna ugu talagashay wakti fiican oo boqorka uu guriga ka maqan yahay ayay u dhigtay khitada.
Cajiib.
Labaadna waxay tahay waxay samaysay waxay tahay albaabyada dhan way hubstay ilaa waqallaqat ayadaa xirtay way hubstaa laga wada albaabada dhan inuu xiran yahay albaabiyada taa way hubsatay.
Qof kale xitaa ma dhihin ii xir.
Albaabyada inuu xiran yahay way hubsatay.
Cajiib.
Khitadaas waxay damca inuu xoogo ayadana waxayba u malaysayba yani maadaama albaabada dhan soo xirtay, Nabi Yuusuf addoon uu yahay, ayada amarkeeda uu qaato, amarkeeda uu qaata, wax hadduu dhaho wuu sameynaya waa Taas ay aaminsan tahay.
Si fiican.
Marna aysan ma dhehaynin waxa hadda dhici doona oo ah sheegtay in uu Nabi Yuusuf calayhi salaam dhihi doono maya, aniga ma sameynaya, yani ninkaaga iyo rabbigayga. Rabbiga meesha waxaa loo jeedaa ma rabbi Allah, ma rabbi waxaa la kalmada rabbi murabbi, qof wax barbaariyo.
Ninka soo Barbaariyey,
Tarbiyada hooyada taba yani Waa la dhihi karaa ama yani saas oo kale aabbaha iyo wixii lamid ah, yani labadaba dad tarbiyada waxaas rabbi kaas Allah yani Laakiin magaca Allah waxaa iska leh Allah subxaana wa tacaala.
Murabbi. Si fiican. Si fiican.
Rabbi al rabbi haddii la qof in lagu maamulaa waa itlaaq rabbiga kaliya adduunkan nagana maamul risqigeen wax kastoo gediyo waa Allah subxaana wa tacaala, rabbi alcaalamiin, caalamiinta dhan asiga, laakiin rabbi guud ahaan waa yani waa Waxaan ka asi wuxuu inahu rabbi axsana mathwaaya inahu wuxuu laa yuflixu addaalimuun.
Si fiican. Si fiican.
Wuxuu aydan wuu waaniyey, yani saasaa loo baahan qofka naasixa daaciga ah, qofka markaad wax u diidaysa inahu laa laba shay u sheeg. Wuxuu dhahay maya, ilaah ka baqan gale baa kow, ilaah ka baqaya. Midda labaad maxay tahay? Abaalmarinta uu boqorka ayadana ay og tahay, waxay ayada og tahay uu sheegay maxay maxaa soo maqanay? Akrimi mathwaa sameen Inuu dardaarmay.
Ilaali. Xifdi.
Taasi waa law. Saddexaad maxay tahay? Inahu laa yuflixu addaalimuun. Wuxuu leeyahay dhaalimiinta ma liiwaanaan. Wuxuuna u sheegay wuxuu yidhi haddaan sameeyo waa awooda inaan sameeyo, adiga i damcaya hadda kadib dhaalim ayaa naqanaya, qof boqorka abaalmarintiisa dulmiyey, rabbi caasiye ayaa naqanaya.
Cajiib.
Nabi Yuusuf abaalmarintiisa wanaagiisa meesha ka fahmaysaa. Kadib waxaa dhacay meesha qisada oo waxay dhahaan yani maxay dhahaan ii sheekan faja ma Allah wax uu qaraa'ib yani Waan la filanaynin oo kama ah, yani waa mashhad yani cajiib ah, Isku aaday.
Waan la filanaynin. Waa sidee isku aaday haddana?
Ayadoo xoogay, ayadoo raadsanayso, ay damcayso, ay ordayso, wixii lamid ah. Kadib waxaa dhacay waxay tahay inuu waalfaya sayidaha lada albaab, sayidaha lada albaab.
نحو العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية.
Waxay kula kulantay albaabka agteeda ninkii sayidkeeda casiisu Misr ahaa.
Ninkeedii.
Ninkeedii ahaa.
Cajiib.
Way dhahday Markii naxday way ogtahay inay arrintaa ayada sameysay.
Ayada inay qaldan tahay.
Soomaalida waxay taqaanaa.
Hay.
Tuug dusan tuug ku dhihin waxaa la lahaa.
Asaa tuug la dhahaa.
Asaa tuug la dhahaa.
Qofkii tuusan ku eedeen adaa eedeynaya.
Adaa eedeena taas yani mogtaa si Nabi Yuusuf inuu hadla wuu awooday, laakiin markuu sayidka ay labadaba ay faja'een ayaa soo boodisay marka waxay yidhahdeen
Malak ani waxaan la yaabanaa mataqaanaa inay ku dhiirato arrintaas, yani maadaama ay naxday haddana inay ku dhiirato ay dhahdo ka waran qof ehelkaagii la rabay xumaan, isla inay ku dhiirato ay dhahdo weli ay ciqaabtiisa sii sheegtaba.
Subxaan.
Yani inay ku dhiirato
ciqaabteeda sii sheegtay iyo ninka boqorkan qalbigiisa jilicsan, man araada biahlika, yani ma dhihin qof xumaan doonaya ama qof gabar inuu xugma dhihin biahlika.
Ehelkiina anaga, ha. Adiga, ha.
Naagtaada, ehelkaaga ka waran, yani ma qof naagtaada qof xooga ka waran waa naxaysaa Naagtada sharaf nimanku moogtahay sharaftooda Ilaahi subxaana karaamada uu siin naagahooda waa dhayman inay xifdiyaan, ilaaliyaan karaamadooda, sharaftooda waa isku xiran yihiin labada sharaf soomaa qof jecel ma jiro xumaanta xaaskiisa qofka nimanka Ninka asalka ee waxyaalaha uu ka xanaaq ka mid tahay yani wixii lamid ah, Soomaa.
Yani meel xun uu ka taaban, sax. fiican, ka damqanaya, wuu ka gubanaya. Xuduud axmar waa, gaduud waa, aan laga soo marin.
Xuduud Aan soo dhaafi karin. Kadib waxaa dhacday waxay tahay, waxay dhahday man araada biahlika suu, qof ehelkaaga la doonay bisuu xumaan, ehel abaalmarintiisu maxay tahay? Ayadaa sii sheegtay haddaa sheegaysa.
Ayadaa sii sheegtay, sii go'aaminaysa.
Maxay dhahday abaalmarintiisa?
In xabsiga la geliyo ama aad loo ciqaabo.
Aad loo cadaabo. Xitaa ma la dhihin sax miyaa qalad miyaa, ayada laba shay sheegtay. Ehelkaa qof xumaan kusoo doonay isla cadaabtiisana way sheegtay in la cadaabo iyo wix lamid ah.
Cajiib.
Boqor si u kicisa u baahan tahay, si u kiciso ay dhiirigelin mag siiso. Naag caqli badan bay aad maa dhihi karaa. Cajiib yani si yani Siyaasad badan ee fasako maadaama siyaasadda ku dhex jirto.
Naag siyaasad badan eh. Sax, aad iyo aad.
Qof siyaasadda markuu ku dhex jiro siyaasadda mugtaa yani Kadib Abubakar wakadalika iska ilaali dumarka siyaasadda agteeda u dhow.
Waxyaabo badan khibrada u yeeshanaha.
Kaasna waa cajiib mogta yani. Waxaa kaloo waxay tahay ayagana siyaasadda nimankooda wixii lamid ah ayay ku ta'athureen mogtahay.
Sax, saameyna ku yeeshanaya.
Saameyn ay ku yeeshanaysa ay wixii lamid ah yani sida Caaisha radi Allahu canha saameyn ay ugu yeeshatay luqadda Carabiga iyo yani gabayga iyo dictoornimada.
Si fiican.
Dictoorada ahayd waxay daaweyn jirtay, axaadiis warin jirtay, ta'siir min nabiy sala Allahu calayhi wasalam.
Allahumma salli ala Ma xitaa ani waxaan la yaaba waxay tahay markii ay sheegaysay abaalmarintiis, abaalmarinta lagu sameynaya, waxay dhahday waxay tahay hala ciqaabo ama xabsiga hala geliyo.
Saasay ahayd. Subxaan.
Maysan dhihin xitaa hala dilo, sababtoo weli damac ayay kasii leedahay.
dilo dhihin. Damacga sida in yani inay dhahdo waa lagu xiraya ama ani kaale iyo kaale.
نحو العلا في خير غاية نمضي بخطوات البداية.
Weli yani subxaan Allah, cashaawadu waa cajiib. Xalaqada soo dhaaf aan kaa sheekeynay. Kadib maxaa dhacay mataqaana Abubakar?
Haye.
Kadib boqorka wuu aamusay, waxaa hadlay waxay tahay washahida shaahidu min ahliha, qof meesha jooga xaadir, inkastoo culmo qaarkood ay sheegaan in cunugiisa radiic ahaa, laakiin hadalkaas yani waa iska yani 100% culmo qaarkood waxay dhahaan ma sugna, laakiin aan ku wadno washahida shaahidu min ahliha. Yani inay tahay Nin meesha joogay oo shaahid ahaa inuu hadlay.
Nin xaakim ah ehelkeeda.
Nin caqli badan uu ahaa tabcan oo boqorka ag dhow garsoore iyo wixii caqli badan uu ahaa. Kadib wuxuu dhahay waxay tahay hadduu khamiiska iska jeexan yahay hore, asiga ayaa been sheegay, ayada runay sheegtay. Haddii khamiiskiisa gadaal uu ka jeexan yahay, Asiga ayaa run sheegay, ayada beenay sheegtay.
Gadaal. Yani waxay tusinaya waxay tahay gadaal haddii laga jeexa in ayada ay bursanaysa. Horena waxaa laga wadaa waxay tahay in yani asi uu xoogay.
Ayada bursanaysa. Asiga wuxuu wuxuuna ku bilaabay mataqaanaa hore uu ku bilaabay. Ninka oo shaahidka ah taa ahaa nin xaakim uuna ahaa kutusaysaa. Hore wuxuu bilaabay laba shay sheegan. Hore wuxuu bilaabay waxay tahay yacni adoon soo boqor Boqor inuu gabadhiisa xoogo macquul ma aha.
Kama filanayn yani. May.
Niyadda boqorku dejinaya wuxuu ku bilaabay inuu Nabi Yuusuf beenloow yahay ku bilaabay.
Haye.
Soomaan ama Nabi Yuusuf beenloow ku bilaabay.
In ayada been ay tahay, sax.
Sidoo kale Nabi Muuse calayhi salaam mu'min al Fircawn muxuu dhahay in yaku kaadiban. Taasuu fi subxaan Allah wa in yaku saadiqan, yani mogtahay dadka yani waxay kutusaysa dadka xaakimka ninka taa meesha shaahidka ahaa taas shaahid sax u ahaa oo la dhihi kara markhaati ugiisad waxay tahay soo halku dhigaa taa xog fahmaysaa waxay tahay wixii lamid ah yani inuu saas ahaa.
Erayada, Si fiican. Haye.
Taas kadib markii dhacday waxay tahay boqorka markuu arrintaas dhegaystay khamiiskii la fiiriyay waxaa la arkay khamiiska inuu ka jeexan yahay gadaal. Maxaa soo baxaya kadib? Yaa khalad kale?
Gabadha khalad kale.
Gabadha khaladka ana qof gadaal khamiiska jeexan yaa ka jeex gadaal, ayada ka jeexday, macquul ma hore hore mugta ayada Asaa xooga wey saas dhehaysa mogtahay laa gadaal yani ayadaa bursanaysa wixii lamid ah laga fahma caddeyn dhab ee loo jeedo.
Sax, way bursanaysaa, sida uu orday, ha. Si fiican.
Kadib markuu Boqorkan wuu wixii markhaatidii caddeynta kul waa la hayaa ya.
Boqorka ninkan uu arkay arrintaas. Cajiib. Kadib maxaa dhacay? La socda qaybta kale insha Allahu tacaala.
Maxaa dhacay?
Asalaamu calaykum.
شوقا على درب الأماني بحياتنا لنعيش